Ilaahay baa iskale. Maanta guulo badan baa inoo soo hoyday. Waxaan jeclahay dee ina horta waa la isku qiraa baasha. Markii waxa weeyaan la guulaysto ee lagaa guulaysto, waa loo qiraa ragga. Annagaba waxa weeyaan markii nanaga guulaystay dee waa iska aamusna, waxa weeye waan u qirnay. Laakiin markii maanta lagaa guulaysto ee dhulkii aad waxa weeyaan aad ku taamaysay ama aad rabtay inaad dadka ku layso, inaad dadka ka barakicid, haddana dib lagaaga qabto, waa la iska aamusaa, waa la iska aamusaa. Maanta alxamdulilah dhul badan baa laga saaray. Waxaa laga saaray Caydhidhi, way xorowday oo laga saaray. Beriweyn waa laga saaray, ilaa Dabamara waa laga saaray. Haddeed waxaa la iskula baxay dee guudkii weeye, guudka baa la iskula baxay. Marka meelaha badan oo dhan ee nii soo sheegay waxa weeye waa markii laga saaray Caydhidhi, laga saaray Beriweyn, ee ilaa Dabamare laga saaray, guudka loo saaray. Dadku dee waxa weeyaan way farxeen maanta, maasha Allah. Halkaasay farxaddu inoo maraysaa. Laakiin Canfari maanta inay iska aamusta wey, weliba siiba inay aamusto weeyaan. Horta midna Canfarta waan odhanayaa oo Canfarta weliba Jabuuti ayagu inay arrimahaasi waxa weeyaan ka fogaadaan weeyaan. Canfarta Jabuuti baan la hadlayaa. Arrimahaasi waxa weeyaan ka socda City iyo waxa weeyaan dowlad deegaanka shawladeeda waxa weeyaan ka fogaada. Waayo maanta waxaan sidaa u leeyahay, berri baad odhan doontaan inkantina waaxda iyo wax saasaad la iman doontaan. Fideoyadiina waan hayn doonaa. Canfarta Jabuuti waxa weeyin waa inay ka fogaato dowlad deegaanka iyo arrimaheega, waa inay ka fogaato, waa inay xuduuddeeda ku ekaato, inay xuduuddooda ku ekaadaan. Iminka waxaan arkaya nin la yidhaahdo Badul, nin la yidhaahdo wasiirkii hore waxa weeyaan isboorka ee Jabuuti, Baduul Xasan Baduul, Baduul Xasan Baduul, oo waxaan arkayay la socday Axmed Gaas. Anu waxaan u aqaanaa Axmed Gaas. Axmed Gaas waxaan u leeyahay Axmed Cali Mire weeyaan waxaan sheegayo. Asaga waa lagu yaqaanay oo ilaa iyo waxa weeyaan aabbihii saasay iskaga waxa weeyaan iskaga daandaansi badnaayeen. Suldaannimadoodii iyo waxaanay sheeganayaan waa been, waa cuqdad baa haysay. Isagina waa kan waxa weeyaan Axmed Cali Mirix waxa weeyaan cuqdadii aabbihii unbuu kasoo dhexal guuriyey. Waana kan maanta waxa weeyaan diyaarada la doorayo, alakotor la meereysanayo. Laakiin waxaan u sheegaynaa isagu waa okay weeye. Axmed Gaas baa isaga loo yaqaanaayo, jaararsha waxa weeyaan dabbay geliyaan oo Axmed Gaas baa ayaa loo yaqaanaa. Soomaalida Axmed Gaas baa u taqaanaa. Xagga Canfartana waxaa loo yaqaanaa Axmed Cali Mirix baa loo yaqaan, oo isaga wuxuu u yahay suldaan. Laakiin waa ninka markii iminka sidaa loo doortayba qoriga qaatay. Kaasaan dee arkaynay wasiirkii hore ee waxa weeyaan isboorka, Budul Xasan Budul, Baduul Xasan Baduul baan u jeedaa, Baduul Xasan Baduul iyo kuwa kale reer Jabuuti ah inay ka fogaadaan shawladda waxa weeyaan City ama arrimaheega iyo waxa weeyaan dowlad deegaanka arrimahooga inay ka fogaadaan. Waayo hodhow waxaad odhan doontaan ekatina waaxda iyo waxaasaad la iman doontaan, dadkaas walaal baana aad odhan doontaan. Maanta de waxa weeye arrimahaas ha isku gelina, arrinkaas iniga nima khuseeyo, ka fogaada. Hodhow ha la imanina waxa weeyaan inkatina waxda iyo waxaas iyo midnimo ha la imanina Canfaray. Iminkaba arrimahaasi tiree Jabuuti oo ka fogo, weliba gaar ahaan wasiirkii hore ee waxa weeyaan sboortiga Baduul Xasan Baduul iyo inta kaleeta waxa weeyaan doonaysa in arrimaha ku dhiirato, qaranjoog iyo qurbajoogba, dadka reer Jabuuti ee Canfarta arrimaha City iyo arrimaheega iyo dowlad deegaanka ka fogaadaan leehay. Xuduuddiinaas hana deeqdo. Anigu sidaasaan leehay, taasaan u soo jeedinayaa. Ta kalete dadku waxay yidhaahdaan horta Canfarima, su'aal baan weydiinayaa, Canfari ma gumba mise waa gob? Cay maaha, ma gumba mise waa gob?
Ma sooriyeysaa dadka mise ma sooriyeyso? Ma lala noolaan karaa mise lalama noolaan karo? Waxaa sidaa u leeyahay, annagu ka Ciise ahaan waxay nagu eedeeyaan qof alla qofkay qabtaan way dilaan, qof alla qofkay dilaan way bahdilaan, qof alla qofkay arkaan waxa weeyaan baabuurkaba lama soo kursiya, way kala degaan oo golxad bay kala daalaan. Waa been weeyaan. Ciisaha waad aragteen Soomaaliyey, waxay la degnaa waxa weeyaan Oromaa nala degta oo Dirdhabay nala degtaa. Waxa kaloo nala dega waxa weeyaan cid walba oo Soomaaliya halkaasaa isla degnaa. Cid walba waxa weeyaan waan soo dhoweynaa. Amaaraa nala degan, diinta looma eego. Ciise waa lala degi karaa, waxna waa lala cuni karaa. Waxaan tusaale yarna siinayaa rasuulka suubana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: war qofka mawdka ah haddii aad maydho oo aad ku tukato, buurta Uxud buu ka wen yahay ajarkaad hesho. Eeg hadda, buurta Uxud ayuu ka wen yahay. Iyaguna mawdka dad badan oo u hadla Canfarta oo waxa weeyaan kamida ninka la yidhaahdo Xagar, adu dhowr qof baaban arkayba, Xagar iyo Saynabo Cali gabadh la yidhaahdo, labadaasaaba u hadashaban arkay. Marka Xagar haddaan ku socdo, mawdkiibuu eg isinuu isku soo duubabay ahayd oo buurta uu koro uu yidhaahdo dhulkan baan dadkii ka kaxayn. Waa taas, waa okay wey, laakiin uu isku soo duubay dadkii, mawdkiibuu isku soo dul sawiray. Hadda waa mawdka rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam ha laga fogaado, ama waxa weeyaan mawdka qofka maydha ama duuga ama meel geliya, dee qofkaasi waxa weeyaan buurta Uxud ajir ka weyn buu leeyahay. Eeg dadka marka lasoo qabtana Canfari sidee bay tidhaahdaa? Laba wiil baa ni tusayaa halkan baad yaad ku kala baranaysaan Soomaaliya. Eeg, wiilka ay qabteen maaha ciidankumuu qaban, waxaa qabtay maleeshiyaadka Ciisaha qabtay. Sidan baana loola dhaqmay kii Canfareed. Bal eega hadda walaalayaalow, eega kii Canfareed saa loola dhaqmay. Haylandhiga ma isagaa lahaa? Biyaha ma isagaa loo sii diyaargeli? Waa nin soo duulay, waa nin maatihaya Soomaaliyeed. Horta saddex bay hayeen baa layidhi dhallinyartaas. Labadii Ciise waxaa la halkiiba lalama soo dhaafine, waaba la dilayba. Oo Canfartu markay Ciise aragto way dilaysaa, waaba la garanayaaba, way bireeyaanba. Laakiin yarkan waa yar kaloo waxa weeyaan isagu waa Soomaalida kaleeta, laakiin waa dowlad deegaanka. Wakaa sidaasaa isagana loola dhaqmay. Timirta intoo ciidda la geliyey ayaa la siiyey, hoobaa la yidhi. Biyaha halkay ku yar shushubi lahaayeen si waxaan annagu kanina waad arkaysaan saan u hayna. Iyagu may noo direen? Madaxweynaha Awal Arba muuna qasbay? Noloshaa lagu qabtay soo maaha? Haddana de Haylandi waa geesinimo, waa ninaad hayso, waa wiil yar, waa lasoo khaldaad odhan kartaa. Biyaa deeyuu de saa iskugu shubayey, hadalkuu kari waayey, laakiin biyihii buu isku shubay. Waa kuwan de iyagii. Haddana waxaan nii hayaa meesha Casbili la yidhaahdo ayaa lagu hayaa mid, kuwo badan baa lagu hayaa. Halkaasaa loogu maydhaa, waana waxa weeyaan waa dhul Ciise degan yahay. Halkaasaa lagu qubeeyaa, kadib baa la warwaraystaa. Ciddii kale dhaawacan waxa weeyaan meesha maxay dhakhtarkan Casbili hadday ka farabataan ama dhaawac cuslaado, biki baa loo tabiya. Labadaba de Ciisaa degan, Canfarey, labadaba Ciisaa.